Ogta in ChatGPT ga aad isticmaasho aad gebi ahaanba si qaldan u isticmaasho. Waxaan doonaya muuqaalka inaan idinla wadaago hal farsamo oo haddii aad ChatGPT ga kusoo kordhiso ka dhigi doonto markaa mid 100 jeer ka wanaagsan qaabka hadda aad u isticmaasho. Waxaan doonaya muuqaalka intaan u guda gelin inaan kaa codsado muuqaalka inaad noo sii share garayso. Soo dhawaada markaan isla eegno farsamada cajiibka ah. Mid ka mid a caqabadaha ChatGPT uu leeyahay waxaa ka mid ah marka su-aal aad weydiiso in jawaabta su-aasha uu ku siinayo mar walba markaa uu ka dhigo mid adiga uu doonayo inuu kugu qanciyo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar isagoo ku siin karaya jawaabtan ka fiican in marka uu is dhaho, "Bal qofkan userka ah sida uu rabo wax ugu sheeg." Waxaa laga yaabaa mararka qaar fikrado waalwaalan inaad weydiiso, kadibna markaa inuu kugu raaco, uu ku dhaho, "Wow, waa fikrad wanaagsan, saas waa samayn kartaa." Haddaba waxaa la doonaya ChatGPT ga marka aad jawaabo ka helayso, jawaabaha uu ku siinayo inay noqdaan jawaabo markaa u dhow xaqiiqada ama reality-ga, sababtoo mararka qaar waxaa dhici karta in waxyaabo aanan fiicnayn ama waxyaabo aan sida aad u rita adiga aad u arkaysid aanan ahayn inuu markaa adiga aragtidaada kula raaco oo markaa dhibaato ay ku keento. For example, iminka tusaale yar baan tusinayaa. Hadda ChatGPT gana aan isticmaalayo weli farsamada idiin sheegaya kumaan soo kordhinin. Waxaan doonayaa marka hore intaan farsamada aanan ku darin isaga, bal marka hore inaan isla eegno before iyo after siduu noqon doono. So haddeertan hal su-aal baan weydiinayaa. Jawaabta hadda uu isiinayo iyo hadhow markaa farsamada idiin sheegaya kusoo kordhiya jawaabta uu isiin doono, waxaan samayn doonaa markaa laba tab baan ka kala furaya, waa eegi doonaa markaa farqiga u dhexeeya. Haddeertan su-aasha ChatGPT aan weydiiyey waatana. Waxaan ku dhahay, waxaan doonayaa inaan magaalada Muqdisho ka bilaabo shirkad ka shaqeysa telecommunicationka, sababtoo ah waxaan arkaan, ku dhahay, demand inuu ka jiro magaalada Muqdisho, shirkad telecommunication loo baahan yahay. Marka waxaan doonaya shirkadda inaan sameeyo, iga caawiyo markaa qorshaha shirkadda aan ku dejin karo. So right now su-aashan haddaa weydiiyo ChatGPT, waxay u badan tahay inuu la qaadan doono fikraddan oo dhihi doono, "Waa fikrad wanaagsan, waa inaad ku dhaqaaqdaa." Laakiin ma isweydiin doono. Already ChatGPT ani xogteeda wuu hayaa, wuu u yaqaana Cabdiraxmaan in la yiraahdo, memoryga ugu jiraa, wuu ogyahay in shirkad intaa la eg aanan haysan qarashan ku bilaabo. Waxaa laga yaabaa malaayiin doolar baa ku kacaysa. Sidoo kale magaalada Muqdisho realistic ma in shirkad telecommunication ka shaqeysa hadda laga bilaabo, sababtoo shirkado badan baa ku jira, suuqa ciriiri weeye. Laakiin hadda su-aasha haddaa weydiiyo, waxay u badan tahay ChatGPT markaa inuu dhaho, "Absolutely, waa fikrad wanaagsan, waxaas iyo waxaas baa u baahan tahay inaad samaysid," laakiin runta ma ii sheegayo. Marka waxa aan doonaya markaa ChatGPT iminka inaan idinka bara waxaa weeye, sidee baad ChatGPT gaaga uga dhigi kartaa mid runta kuu sheega oo markaa aanan wax beenbeena kugu mashquulin, oo su-aasha aa weydiiso sida ugu fiican ee markaa realistic ah oo adigu markaa aad xaqiiqda ku gaari karta markaa uu kugu jawaabo. So hadda tan su-aasha waan weydiinaynaa. So hadda sida arkaysaan, ChatGPT wuxuu dhahay, "That's a great idea," waa fikrad wanaagsan inaad shirkad telecommunication ka bilowdo magaalada Muqdisho. Kadib wuxuu bilaabi doonaa markaa step by step inuu market research sameeyo, xaggaa ka dhac ii sheego. Laakiin realistic maaha in haddeertan shirkad noocaas aan bilaabo. So just example weytan. Waxyaaba badan baa jiro ada intaa weydiisa ChatGPT laga yaabaa markaa in uunan kula qaadan aragtida sida saxda ee tahay, laakiin markaa inuu kugu dhiirigeliyo, ku dhaho, "Waa samayn kartaa waxaas." Laakiin fikrad ganacsi u sheegaysa, for example, waxaa laga yaabaa markaa inuu ku dhaho, "Ku dhaqaaq, waxaas sameey." So maybe mararka qaar inay waxyaabaha qaar ay fiican yihiin waa laga yaabaa, laakiin ani ahaan ChatGPT ma jecli in waxa aan weydiiyo uu aniga inuu igu qanciyo isku dayo oo markaa uu sugar coating igu sameeyo, markaa wixii uu ii macaaneeyo. Marka farsamada aan idiin sheegaya iminka, waxaa jirta prompt yar oo aan soo diyaarsaday. So descriptionka waa ka heli doontaan promptiga ama commentiga koowaad. So promptiga waxaa weeye in ChatGPT aa u sheegtid marka uu kuu jawaabaya inaad tiraahid, jawaabta aad siin doonto markasta xaqiiqda markaa ha ku salaysnaato, just ha isku dayin inaa aniga qanciso ama aad dhiirigeliso. Jawaabaha ay siinaysid mar walba marka ha noqdaan jawaabo saas saasa. So keliya farsamada keliya ma u isticmaali kartid inaad ChatGPT amarkaa siisid. So ChatGPT waxaa weye sababta aan idin tusinaya waxaa weye farsamadan. Waxaa jirta qayb la dhaho personalization. So personalization wuxuu kaa caawinaya in ChatGPT adiga shakhsiyadaada iyo sidaa wax u ratid aad ka dhigan kartid. So just example weytan aan idiin soo qaatay. Wayna fiicanta haddii aad ku xidhato in markaa mar walba uu kuu jawaabayo markaa si xaqiiqda ku dheehan tahay inuu kuugu jawaabo. Marka si aad ChatGPT ga customization ugu samaysid, waxaa u baahan tahay in personalizationkiisa ama dabeecadiisa markaa inaad sida aad aragtaa ka dhigato. So si aad u bedesho ama personalizationka ChatGPT aad u update garayso, waxyaaba badan baad samayn kartaa, laakiin aniga hal meel baan doonaya maanta inaan tuso. So marka si aad u bedesho, qaybtan hoose meesha magacaaga ku qoran taabanaysaa, kadibna markaas personalization meeshay ku qorantaa taabanaysaa. So xaggan waxyaaba badan baa bedeli kartaa. Waxaa bedeli kartaa markaa styleka wax kuugu sheegayo, waxaa bedeli kartaa markaa markuu kula hadlayo inuu si degan kuula hadlo, waxaas dhan waa bedeli kartaa. Laakiin anugu hal meel baan u socdaa. Meesha u socda waxaa meesha ku qorantaa custom instructions. So xagga waxaa ku qori kartaa amaro adigu aad siisay ChatGPT oo custom ah.
Oo markaa waxaad dhigi kartaa markaa ii jawaabaysid waxaas iyo waxaas samee, markaa jawaabta dhamaysid waxaas waxaas samee. Marka wayna fiican tahay inaad ku xiratid, sababtoo ah waxyaaba badan baa u isticmaali kartaa. Waxaad dhigi kartaa mar walba su-aal aan ku weydiiyo documenti iiga sameeya. Waxaad dhigi kartaa markaan su-aal ku weydiiyo marka hore isalaan. So adiga kugu xirantahay, so anything baa ka dhigan kartaa. Laakiin anu hadda tan aan doonaya inaan tus waxaa weeye, waxaan wataa haddeertaan promptiga aan wataa. So promptigan wuxuu ku dhahayaa: "Be direct", mar walba si toosa ila hadal, "realistic", oo marka xaqiiq ah, "honest and honest with me", si daacadnimo ay ku jirto markaa ama daacad ahaan iila hadal. Marka "don't sugar coat anything", waxba ha ii macaaneyn. So adigu promptiga wuu dheeryahay, adigu waa koobiyeysan kartaa, just copy dheh, kadibna xaggaan keen. Marka intaa markaa hadda u sheegay, save baan dhahayaa. Waxaan doonaya markaa deertaan afterkii markaa inaan idin tuso isla promptigii markii hore aan weydiiyey. Soo kan aan iska xirno. Isla promptigii markii hore aan weydiino kan ah baan koobiyeysanayaa. Kadibna markaa ChatGPT cusub baan furaya oo tab cusub aan ka galaya. Kabacdina marka waxaan isbarbar dhigaynaa jawaabta hadda uu ina siiyey iyo markaa jawaabta uuna siin doono markan kale. So hadeertan jawaabta wixii ura ku bilaa waxay ahayd: "I will be real with you. Inaad shirkad telecommunication bilowdo waxaa weye extremely capital intensive." Marka hadda tan waa arkaysaa su-aasha hadda jawaabta siduu noo siinayo iyo markaan kale isku mid maaha. Xitaa isagoo ku siinaya xataa qorshaha, laakiin marka hore digniintuu kuu horeysiinaya. Marka personalizationka ChatGPT waxyaaba badan baa uga faa'iideysan kartaa, oo wuxuu kaa caawinayaa ChatGPT in sida adigu aarato mar walba uu kuugu jawaabo. Marka anything baa ku qori karta, xitaa af Soomaali waa ku siin kartaa instructionka. Haddii Englishka uu kugu adkaanayo waxyaaba qaar inaa weydiisa aratid, af Soomaali waa ku weydiin kartaa. Waxaad dhihi kartaa mar kastoo aan su-aal aan ku weydiiyo, su-aasha luqad kasta aan kugu weydiiyo, just af Soomaali inuu igu jawaabo. Marka af Soomaali inuu kugu soo jawaabo, ama instructionka keliya af Soomaaliya ka dhigi kartaa, laakiin jawaabaha uu ku siinaya markaa siduu doonaa kuu siiyo. Marka personalizationka ChatGPT-ga cajiib weeye, dadku intooda badan ma ka faa'iidaystaan. For example, haddii arday aad taho kale, waxaad bari kartaa ChatGPT markuu kuu jawaabayo in aad u sheegto inaad arday tahay, instruction adiga ku qaasa markaa aad siiso, kadib marka kuwaas uu raaco. Marka waxaan doonayaa in hadda halkan aan ka bilaabo series ku saabsan ChatGPT AI-ga. Waxaa soo wadaa qeybo badan oo ku saabsan ChatGPT ay ka mid tahay projects oo kale, oo ayagana qeyb muhiima haddaad samaysato wax badan aad ka faa'iidaysan karto. Marka muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Haddii aan ugu cusubtahay platformskeena, kusoo bir si marka aad uga faa'iidaysato waxyaabaha AI-ga ku saabsan oo inta badan aan ka hadalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.